Ururka Suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA ayaa sharci darriya waxaan la aqbali karin ku tilmaamay tallaabada ay xukuumadda Somaliland ku xidhay xarumihii telefishinada madaxa bannaan ee Universal TV iyo Star TV oo toddobaadkan gudihiisa ay xukuumadda Somaliland albaabada u laabtay xarumahooda ay ku lahaayeen magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamuud Jaamac Xuut, oo hadda maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in ilaa hadda aanay jirin qoraal sharci ay xukuumadda Somaliland ku xidhay xarumahaasi telefishinada, sidoo kalena urur ahaan ay tallaabadaasi u arkaan mid qaldan oo ka hor imanaysa qawaaniinta iyo nidaamka sharciga ee dalka u yaala, islamarkaana dastuurka Somaliland uu damaanad qaadaya in hay-adaha warbaahintu ay si madax bannaan dalka uga shaqaystaan, sida uu hadalka u dhigay.
Iyo waxa ka dambeeya waxaan u aragnaa, maadaama dowladdii ama wasaaraddii warfaafintu sheegi kari laadahay waxaa lagu haystay hay-adaha warbaahinta, in ay tahay tallaabo qaldan. Waayo, wuxuu xaq u leeyahay qofka muwaadinka, iska daa hay-ad warbaahineed ama hay-ad dalkan ka sharciyeysane, in xaq loo siiyo ama uu helo document rasmiya oo ah sababta qofkaasi lagu xayirayo ama sababta qofkaasi ruqsadda lagala noqonayo. Waad arkaysaan shalay wasiirka su-aashii la weydiiyey ee ahayd telefishinka Star waxa uu ku xayiran yahay, gadaal baanu ka soo sheegaynaa buuri. Waxaan u aragnaa inay tahay arrin laga warwareegayo, lama jara habaabinayo, runtii la doonayo nidaam sharciya in lagu kala baxo.
Mudane Xuute ayaa waxauu dhinaca kalena qalad ku tilmaamay tallaabo kasta ay xukuumadda Somaliland isku dayeysay inay cadaadis iyo caburin ku saarta hay-adaha kala duwan ee warbaahinta ee ka howlgala dalka, sumcad darrana ay qaranka Somaliland ku tahay. Waxaanu wax laga xumaado ku tilmaamay xarumo warbaahineed ay qabsadaan ciidamo booliso.
Ma jirto dacwad aanu ka difaacno garsoorka hortiisii oo ay wasaaradda warfaafinta ama xukuumaddu u gudbisay. Sidaa daraaddeed, marka la isku soo duuduubo, waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo aan nidaamka loo marin runtii inay gef tahay. Waxaan u aragnaa tallaabo kasta oo lagu sharciyeynayo ama marka horeba lagu majara habaabinayo waxa uu xeerku dhigay runtii in ay tahay gef kale oo haddana ku soo noqonayo isla wasaaradda lafteeda. Sabab ay ugala noqoto hay-adda warbaahineed oo diiwaan gashan oo sharciya runtii ma jirto.
Maaha markii ugu horreysay xukuumadda Somaliland ku kacdo tallaabadan ay albaabada ugu laabayso xarumaha warbaahinta ee ka howlgala dalka, waxaana hore ciidamo loo duldhigay xafiisyo warbaahineed oo kala duwan oo dalka ka howlgala. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.